Marka hore waxaan salaamayaa baxda isboortiga XSTV iyo shaqaalaheeda dhammaan, waan salaamaya. Marka labaad, haddii aan ka hadlo maanta dareenkeyga, aadaan u faraxsanahay ka mid ahaanshaha aan ka mid noqday ciyaartooyda naadiga Dekedda. Waqti badan aan haminayay inaan ka mid noqdo ciyaartooyda naadiga Dekedda, laakiin bifadlillah maanta ii suurta gashay, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay 100%. Waxaan rajeynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo naadiga heerka hadda uu taagan yahay inaan meesha hore uu sii wadno shaqaduu qabtay sanadkan. Kaalinta labaad uu soo galay naadiga, waxaan rajeynaya sanadka soo socdo inaan kaalinta koowaad aan ka galno horyaalka dalka Soomaaliya, waayo naadiga asoo awalba dhisnaa, haddana waxaa lagu soo kordhiyey ciyaartooy aad tayo u leh, heer qaran ah, aan ani ka mid ahay. Marka aadaan u faraxsanahay, waxaan rajaynayaa in wada shaqayn fiican ayna dhex mari doonto macalinka, ciyaartooyda Dekedda iyo dhammaan maamulkooda. Waana waxaan u taagannahay oo hiil iyo hoo mar walba aan u taagannahay inaan naadiga aan horumarsino, diyaaraan u nahay, waa naga go-an tahay. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda haddii Ilahay raalli ka noqdo inaan horyaalka aan hanano, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Axis, runtiina qayb weyna ka qaatay isboortiga waddanka, TV-da aan taageersanayna ka mid ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay horta hore ciyaartoydan kooxda u timid, afarta ciyaartoy ah. Maanta saddex ka mid ah ayaa nala joogtay. Xasan oo naga xanuunsan yahay, Xasan Siidow, oo asna ka mid ah ciyaartoyda heshiiska kooxda maaragtay ee sanadkan aan soo qaadanay. Ciyaartoydan ulajeedada aan usoo qaatay baahi badan oo sanadkan deertan aan dareemay awgeed aan usoo qaatay, aadaana ugu faraxsanahay. Waana ciyaartoy tayo leh, wax badanna ka bedeli doonaan kooxda, lafdhabarna ka mid noqon doonaan kooxda, dadka ay kooxda ku duuleysana ay ka mid noqon doonaan haddii Ilaa yaraado. Waa dareemayseen idinka naftarkiina, kama maqneen garoonka maalin kastoo Dekeda ay dheelayso. Boosaska aan u baahanahay ee kooxda ay aad maaragtay uga liidato ayaan rabaa inaan ulajeedada aan usoo qaadanayna waxay ahayd maadaama kooxda sanadkaa dartan ay kaalinta labaad gashay, sanadka ka horreeyana ay afraad gashay. Waxaan rabaa sanadkan haddii Ilaa yiraahdo intii labadii sano hore ee tiimka aan soo dhisaynay inuu sanadkan ka bedelnaado. Runtiina maaragtay dharbaaxooyinka ugu horreeya aan ku bilowna haddii Ilaa yiraahdo muxuu ahaa Jarar Daauudka, koobabka la dheeli doono oo kasoo horreeya horyaalka, kooxda awooddeedana markaasaa la ogaa doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Waxaana jeclahay wax kastana waxay ka qoran yihiin xag Alle. Ma filaynin aniga koox haddii la dhisayo waad dareemi kartiin awoodda ee dhibka iyo rafaadka laga maro. Ma filaynin maanta Dekedda heerka ay joogto. Runtii aaday u baaba'sanay Dekedda. Kooxaha waxaa lagu dhisaa 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib aa laga sugaa horyaal, laakiin aniga waxay ila caddahay kooxda maadaama 2 sano ee hadda kaalimo fiican kasoo gashay, sanadkan inaan ku guuleysanin horyaalka haddii Ilaa yiraahdo. Dadaalkeedana aan soo geli doono, wixii Ilaahayna siiyana aan heli doono. Ciyaartoydana aadaan ugu qanacsanahay iyo maanta kooxda, waana dadka aan maaragta ku duuli lahaa insha Allah sanadkan haddii Ilaah yiraahdo.